Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin foolaadka siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyeyaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay diideen Golaha Mustaqbalka? Maxaase Madaxweyne Xasan Sheikh uu uga falceliyey diidmada Golaha Mustaqbalka? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonnaa xog ku saabsan wadahadal albaabada ay u xiran yihiin oo dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaase kulankan ku soo aadiyey xilli uu baaqday fadhi ay lahaayeen mucaaradka iyo dowladda? Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysay bilooyinkii lasoo dhaafay mucaaradkii dowladda ayaa la kulantay rajabeel. Muxuu yahay qodobka keenay in xubnaha beesha caalamka ay ku dhow yihiin xilligan inay isaga baxaan arrimaha dhexdhexaadinta? Waan idinla wadaagi doonnaa dhammaan xogo ku saabsan qodobadaasi, balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. See u aragtaa kulamada Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka oo baaqday, iyo sidoo kale kulanka ay yeesheen Farmaajo iyo Sheekh Shariif, muxuu ka beddeli karaa habdhiska amaba qaabka hadda ay isu taageerayaan mucaaradka kala aradan? Waa hagaag. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay qorshe uu damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan waxa uu ku saabsan yahay shaacinta guddiga farsamada ee labada dhinac. Khilaaf weyn ayaa halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanayaa in isaga uu shaaciyo warqadda guddiyada ay ka soo muuqanayaan amaba xubnaha guddiyada warqadda ay ku qoran yihiin ee mucaaradkii dowladda iska soo xileen in Villa Soomaaliya ay shaaciso ayuu ku adkeysanayaa, halka Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa ay iyaguna ku adkeysanayaan in iyagu ay shaaciyaan. Dooddu kama taagna xubnaha golaha ay soo xuleen iyo kuwa Villa Soomaaliya ay soo xulatay ee guddiga farsamada, ee dooddu waxay ka taagan tahay cidda shaacinaysa iyo habka loo shaacinayo ayay dood weyn ka taagan tahay, waana sababta uu u baaqday kulan dhowaan ay lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka si heshiiska madambeys ah iyo is-afgarad looga gaaro muranka doorashooyinka oo sii dheeraanaya. Ilaa arrintaasi xal loo helo ama midkood uu tanaasulo, xal looma heli doono in wadahadalladu ay sii socdaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay saadaalinayaan in ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheikh uu tanaasuli doono, islamarkaana xubnaha Golaha Mustaqbalka iyagoo ay shaacin doonaan guddiga, sidaasna ay wadahadallada kusii socon doonaan, heshiis is-afgarad ahna la gaari doono. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh maxaa ku qasbaya inuu xilligan iscasilo, isagoo kulmo dhowr ah oo mucaaradka la yeeshay go'aankiisa ku adkeysanayay? Maxaa xilligan jilciyey oo Madaxweyne Xasan Sheikh go'aanadiisii qaraaraa wax ka beddelay? Waa culeys iyo cadaadis xoog leh oo Madaxweyne Xasan Sheikh laga saaray gudaha dalka Soomaaliya, dibadda, iyo sidoo kale in dhaqaalihii kabka miisaaniyadda Soomaaliya, mashaariicdii horumarineed intaba la jirtay. Bangiga Dhexe ee Adduunka ayaa waxa uu hakiyey mashruuc ku bixi lahaa ilaa iyo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale hay-adaha kale ee MIF iyo kuwa kale dhaqaalaha iyaguna waxa ay joojiyeen kabkii miisaaniyadda. Dowladda Maraykanka qudheeda waxa ay joojisay lojistikadii iyo miisaaniyaddii ay siin jireen howlgalka AUSSOM ee xasilinta u jooga Soomaaliya. Dowladdu arrimo dhaqaale oo xoog leh ayay wajahaysaa, waxaana baryahan la filayaa in la soo saaro canshuuro dheeraad ah oo dadka lagu soo rogayo si dowladda dhaqaalo badan ay u hesho. Wararka qaar waxay sheegayaan in guryaha sida sharciga ah shacabka ay u leeyihiin in loo samayn doono aqoonsi cusub amaba feelal cusub oo ah lahaanshaha gurigaasi, muwaadin kastana gurigiisa si hab dijitaal ah ee xogtiisa loogu geliyo internetka.
Waxa uu bixin doonaa 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayaa soo socda oo cashuuro ah, maadaama dowladdu dhaqaalo badan ay lumisay. 70% miisaaniyadda Soomaaliya waxaa bixiya beesha caalamka, halka 30% ay ka timaado bulshada, taas oo walow dadka arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ka faalooda ay ku sheegeen mid aan la aqbali karin, dadka Soomaaliyeedna ay bixiyaan canshuuro aad u badan oo xaddhaaf ah, aysan noqon karinna 30% oo ay ka badan tahay, islamarkaana musuq maasuq fara badan uu jiro. Cadaadiskaas dhaqaale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmaya. Sidoo kale cadaadis diblomaasiyadeed ayaa saaran. Xalane ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku laalaabanayaa, kulamo isdaba joog ah ayuu la qaadanayaa saraakiisha iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Sidoo kale waddamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ayaa culeys xoog leh madaxweynaha saaraya. Waxa ay doonayaan amaba ay leeyihiin ciidamadeena Soomaaliya waa ay ka baxayaan haddii aan dhaqaale rasmiga loo helin, kadib markii Maraykanka uu si cad u sheegay in dhaqaalihii iyo logistikadii AUSSOM uu meesha ka saaray. Horena Maraykanka wuxuu qadka uga saaray hay-addii USAID oo dad badan oo malaayiin Soomaaliyeed ay ku tiirsanaayeen marka la fiirsho holaha biniaadantinimada, iyo xitaa dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa hay-addaasi Soomaaliya uga howlgeli jiray. Xilliganna waa howlgab, waxa ayna ku darsameen tirada dadka dhalinyarada ee xilligan shaqa la'aanta ah. Culeysyadu waa ay fara badan yihiin. Xitaa dhanka amniga Madaxweyne Xasan Sheekh culeys xoog leh ayaa saaran, kadib markii xog soo baxday ay sheegayso inuu dhammaaday heshiis malaayiin dollar lagu siiya Al-Shabaab si qaraxyada iyo howlgallada amni ee Muqdisho iyo meelaha u dhow oo marka ay kala hore joojiyeen kadib heshiiska ay la galeen. Xilligan cabsi xoog leh ayaa kooxdu ay saaraysaa dowladda. Culeysyadaas kala duwan ayaa waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasbayaan inuu isdhiibo, inuu iscasilo, islamarkaana xubnaha mucaaradka uu jilbaha dhulka u dhigto, sida ay doonaanna uu u yeelo, si markaa dowladnimada Soomaaliya ay usii jirto, isaguna uu markaa baal dahaba taariikhda uu ka galo sidii hore ee uu sameeyey ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Farmaajo marka ay dhacday, Maxamed Xuseen Roble, oo isagu doorasho dalka soo gaarsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo baxay. Xilligan siyaasadda Soomaaliya waa hubanti la'aan, dastuurka la isku maracsana, nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado sidoo kale muran xoog leh ayaa ka taagan. Culeysyadaas kala duwan ee dhinacyada faraha badan kaga imaanaya ayaa madaxweynaha ku qasbi doona aakhirka inuu xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa golaha mustaqbalka, si gaar ah Axmed Madoobe iyo Siciidana ayuu u tanaasuli doonaa, maadaama xubnahan kale ay kal hore isku mid ahaayeen oo ay banaan joog wada ahaayeen. Wixii warare kusoo kordhaa cadaadiska madaxweynaha, kulamada golaha mustaqbalkii mucaaradka iyo guddiga farsamo sida loo shaacin doono, wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa beryihii u dambeeyey waxa ay karkarinayaan kulamo siyaasadeed oo xoog leh oo dhinacyo kala duwan ay la qaadanayaan. Ugu dambeyntii waxaa iyagu kulan gaar ah ay ku qaateen guriga Madaxweyne Sheekh Shariif uu ku leeyahay Muqdisho, kulankaas oo albaabada u xiran yihiin. Ilaa iyo hadda xog rasmiga lagama helin, laakiin saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa la rajeynayaa in xogo fara badan oo kulankaasi ku saabsan, qodobada laysla meeldhigay, kuwa laga dooday, kuwa ay isku maandhaafeen, dhammaantood waxaan ku eegi doonnaa barnaamij hureedkeena dambe.